Madaxweynaha Maxamed Cali Cabdi, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid iyo magaalada Dila iyo agagaarkeeda, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waxaa farxad ii maanta inaan mar labaad ku soo dhoweeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa magaalada Dila mar labaad. Waxaan leeyahay magaaladu waa Waddani 100%. Halkan waxaa kugu diyaara dhammaan shucuubtii Dilo oo dhan oon waxba ka maqnayn.
Sidaad la wada socotaan, degmada Dila, mudane musharax, waxa ay ka ra'aradan tahay baahiyaha asaasi, arrimaha asaasiga ah ee dowladdu ay qaban lahayd, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Waxaa jira, guddoomiye, in MCH-kii magaalada degmada Dila uu ilaa xilligaa bilaa dhakhaatiir yahay oo aanay lahayn umushu wax dawo dhiigjoojin oo lagu sameeyo. Sidaas darteed waxa aanu doonaya degmada Dili doonaysaa in ay xisbiga Waddani waxa ugu horreeya uu qabanaya uu noqdo in ay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka si mugya miisaanle wax looga qabto ugu horrayn markaynu ku guulaysanno, haddii aan la yidhahdo waynu guulaysananaaye, jagada madaxweynaha, haddii aan la yidhahdo iyo xisbiga Waddani. Degmada Dilayada waxaa laga rabaa oo ay u diyaarsan tahay in ay doorato xisbiga Waddani si mugyag miisaanleh, codkooda oo midaysan ay ku meel mariyaan kuna keenaan isbeddelka la doonayo inuu dalka maanta ka dhaco, haddii Allaha awoodda la oggolaado.
Ku raagi maayo anigu ku raagi maayo. Xisbiga la yidhaa Kulmiye isagoo mucaarida waannu aragnay. Xisbiga la yidhaa Kulmiye isagoo mucaarida waynu aragnay, isagoo muxaafidana waan arkaynaa. Halkaa u dhaafi maayo isaga, halkaa isaga u dhaafi maayo. Xisbigan Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro hoggaaminayo, Maxamed Cali Aw Cabdina ku-xigeenka uu yahay, waa la raagsaday wakhtigaa nagu dheeraaday. Dadkan wakhtigaa ku dheer maanta, muddada wax la dooranayaa nagu dheer. Waxoogaa ha laga soo qadimaan odhan lahaa.
Gacmo furan ku soo dhowaada, niyad faraxsan ku soo dhowaada, albaabkii Dilaad ku soo dhowaada, Awdal ku soo dhowaada, ummadda joogta oo dhanna ku soo dhowaadaan idin leenahay. Kala reebi mayno, wax alla waxa dad jooga Awdal iyo Salal baan idinku soo dhowaynaynaa iyadoon magacyo kale lahayn. Idinkuna sidoo kale u qaata haddii ilaa idhaahdo. Waxaan leenahay dadweynaha sharafta loo halkan isugu yimiday, aad baad u mahadsan tihiin. Qoladan haddii xisbigu ballan bay qaaday, innaguna aan ballan qaadno sidii aan codka u siin lahayn ay u soo bixi lahaayeen, aan ballan qaadno.
Ducada noogu dara taa horta nasiibkaasi waa nasiiboo roobkii wuu dhulku waa barwaaqo, biyihiina way buuxaan. Ta labaad, soo dhowaadaan idin leenahay. Halkani anugu had yar yardaadaan sheegtaaye, Duufa Froter boqorkii Ingiriiska ilantii boqoradda adeerkeed baan halka ku soo dhoweynay 59-kii. 59-kii baan halka ku soo dhoweynay. Ilaa maalintaas sidii baan ugu soo dhoweynaa. Waasalna kala badayo, marna wuu engegsan yahay dooxu, marna wuu qoyan yahay. Maanta wuu qoyan yahay. Horta taana ku talagalo, Ilaahay barya, inoo barya. Engedka haruurkiina wuu noo baxay. Waxaan idin leenahay haddaba soo dhowaada, soo dhowaada. Annagu haddaan nahay reer Dilaad, haddaan nahay gobolka Awdal, haddaan nahay Somalilan, maanta isbeddel baanu baahannahay, diyaar baan nahay.
Annagu waxaan nahay xildhibaanadii golaha degaanka ee degmada Baki. Waxaan nahay imiga halkan lix xildhibaan baan ku joognaa. Inta kalena way soo socotaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay codkoogii iyo codkii taageerayaashoodaba waxa ay siinayaan Waddani haddii aan la yidhaahdo. Khudbaddaydu way dambayn doontaa, laakiin mudane madaxweyne iyo mudane madaxweyne ku-xigeen iyo xisbiga Waddani oon ku soo dhowaynayno albaabkii gobolka Awdal, waxa aan leenahay taageerayaashii waxaan u tilmaannay aanan ku hagaynaa xisbiga Waddani sababo jiro oo badan awgood. Dib baana ka soo bandhigi doonna Ilaahay haddii au ka dhigo. Laakiin taageerayaasheeda waxaan aad ugu sii dardaarayaa, waa ninka xisbiga Kulmiye wax ka sugow.
Waa nin naag baktiday xila ka sugay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha degmada Dila iyo gaar ahaan dadka kale ka yimid martida Hargeysa ee uu horkacayo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka, jegada madaxweynaha xisbiga Waddani iyo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka, labada mas-uule ugu sarreeya xisbiga Waddani. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadii horumarka iyo nabadda Somaliland ee Dila. Waxaan leenahay Dila waxay u baahan tahay dibudhis. Dila soo ma baahna dibudhis? Dila soo ma baahna dibudhis? Dila ninkii dumiyey dib miyuu dhisi karaa? May, ma dhisi karo. Musharaxa jegada madaxweynaha ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Safiir Maxamed Cali Aw Cabdi, labada musharaxe aynu wadno ayaa Dilay noo dhisi doona insha Allah. Reer Dilaad aad bay mahadsan yihiin.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha xisbiga, taageerayaasha xisbiga, degmada Dilaal dadkeega dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wakhti safar horena waan leenahay. Waxaan idin leeyahay reer Dilaad, in badan baynu is aragnay. Farteenna hadalka waxaan u dhaabi guddoomiyaha. Farteenna xaggeen dhignaa? Xaggee la dhigayaa? Soo sidaa ma aha? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Dhowr jeer baa maalmihii ugu dambeeyey maray Dila, waa idinla kaftamayaa maante. Berigii hore calaamada Kulmiyaad idinku badnaan jiray, laakiin maanta waa iscaddayseen, maanta waa iscaddayseen. Waxaanu ka nimi bari, gobollada bari baanu ka nimi Somaliland. Gobolladaa waxaanu ku soo aragnay dadku inay isbeddel doonayaan. Waxaa noo caddaatay idinkuna inaad baradheerayseen oo isbeddel doonaysaan. Sow saas ma aha? Yaa la beddelayaa horta? Yaa la beddelayaa? Yaa la beddelayaa? Hayna dhaafo.